Musharax xildhibaan Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag kuwooda ugu taageerada badan ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee laga maamuli doono ololaha doorashadiisa ee magaalada Ceerigaabo, waxaana goobta ay ku sugnaayeen in badan oo taageerayaashiisa ah iyo madax dhaqameedka beeshiisa. Hadallo kooban ay bulshada uga soo jeediyeen musharax Axmed Yuusuf Maxamed iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare ka mid ahaa.
Aad baa u mahadsan tihiin. Hadaf baynu leenahay innagu waa Axmed oo aynu dooranno soo saarro, Ilaahayna inala qabto. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaan Ilaahay tacabkeenna khasaarayn, Axmed oo guushiisu soo baxdo, innagoo Ilaahay baryayna. Idinkana dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana doorashada iyo farta Axmed loogu rido, doorashada iyo farta Axmed loogu rido.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan aad u dareemayaa, waxaan aad uga helay, waxaan aad u arkaa inaad aad iyo aad u daalantihiin oo tabcaansantihiin. Waxaan arkaa inaad ilaa iyo tagteen Yufle, waxaan arkaa inaad qorrax taagnaydeen, waxaan arkaa inaad soo dhowayntayda iyo doorashadayda iyo farxaddayda halkaa u tubnaydeen. 100% aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii wakhti badan ma haysano, waa daalantihiin. Shirar baan geli doonnaa, berritaan shir guud isugu iman doonnaa haddii Alla yari, innagoo si mugle oo miisaan u hadli doonna, iska waraysan doonna xaaladdu sida ay tahay, is u diyaar garoobi doonna 31-ka Mey iyo maalinta fartiinna doorashada iyo guusha aynu inagu leenahay. Waxaan hubaa oo aan caadi naga saarayn oo xaqiiqa ah inaynu heli doonno doorashada 31-ka Mey. Ku talagalkeennaa ah, hamigeennaa ah, higsigeennaa ah, hadafka aynu u soconnaa ah inaynu 31-ka Mey xildhibaannimada golaha baarlamaanka helno.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.